Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaanu kariim, galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Maantay qodobo dhowr ah ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa inta uu hawada ku jiro, oo ay ka mid noqon doonto doorashada dalkaasi Turkiga oo la wada sugayay in ay bilaabato oo maantay bilaabatay, Madaxweyne Biden iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Trump oo madaxa iskula jira, iyo qodobo kale oo dhowra ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan ku bilaabayaa muxuu yahay muuqaalka laysku haysto ee Trump uu ka faafiyey Madaxweyne Biden. Kooxda ololaha Biden ayaa Donald Trump ku cambaareeyey in uu baraha bulshada kusoo markaasi daayey muuqaal muujinaya gaari xamuul ah oo sida sawirka madaxweynaha Mareykanka oo lugihiisa iyo gacmihiisu ay isku xiran yihiin. Kooxda ololaha Biden ayaa ku eedeysay Master Trump inuu si joogto ah u kiciyo xasaradaha siyaasadeed ka hor doorashooyinka Nofembar. Afhayeen u hadlay kooxda ololaha Trump ayaa dhankooda sheegay in dimuqraadiyiintu ay ka baqayaan rabshadaha markaasi baahsan oo ka dhanka ah Madaxweyne Trump. Master Trump ayaa Jimcihii muuqaalka soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Marka la eego cinwaanka muuqaalka, waxaa lagu markaasi duubay jasiiradda Long, New York, Khamiistii, markii madaxweynihii hore uu ka qeybgelayay baroor diiqda sarkaal ka tirsan booliiska magaalada New York oo la dilay xilli uu ku jiray shaqadiisa taraafikada. Muuqaalka ayaa muujinaya laba gaari oo xamuul wada oo markaasi xamuul oo wadada maraya, kuwaas oo labaduba ku markaasi dahaaran yahay calanka Mareykanka, calaamaduna ay ku xiran tahay taageerada booliiska. Markaasi gaariga labaad ee xamuulka ayaa waxaa lagu markaasi qoray ereyada Trump 2024, waxaana sidoo kale saaran sawirka Master Biden oo gacmihiisa iyo lugihiisu isku xiran yihiin. Muuqaalka xayeysiinta Trump ayaa waxaa cambaareeyey kooxaha u ololeeya Madaxweyne Biden. Trump wuxuu si joogto ah u kicinayaa xasarad siyaasadeed, waana markaasi waqtigii adkaa isaga dhab u qaadan lahay. Keliya weydii saraakiisha booliiska ee Capitol, kuwaasi oo la wareegay iyaga oo difaacaya dimuqraadiyiinta taariikhdu markii ay ahayd 6dii Janawari, ayuu yidhi afhayeenka u hadlay ee lagu magacaabo Michael Tyler, oo ula jeeday weerarkii Congresska ay weerareen taageerayaasha madaxweynihii hore kadib markii uu been abuur markaasi u sheegay in uu doorashadii 2020-ka laga markaasi xaday isaga. Balse Stephen Jack oo ah afhayeenka u ololeeya Trump ayaa ku jawaabay, sawirkaasi wuxuu ku dheganaa dhabarka gaari xamuul ah oo marayay wadada weyn. Dimuqraadiyiinta iyo kuwa markaasi waalan keliya kuma aysan baaqin rabshada ka dhanka ah Madaxweyne Trump iyo qoyskiisa, waxa ayna dhabtii hub ahaan ugu adeegsanayaan hanaanka cadaaladda, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Xisbiga Madaxweyne Trump ee Jamhuuriga uu usoo markaasi magacaabay inuu u tartamo doorashada madaxtinimada ayaa wajahaya afar kiis oo dembi ah, iyagoo kiis doorashada iyo tan wax ismarkaasi dabamarinta lacagta ee New York ay yihiin kuwa ugu markaasi daran ee maxkamadda laga markaasi dhageysan doono ka hor doorashada dhici doonta 5ta November. Master Trump ayaa iska fogeeyey dhammaan kiisaskaas, wuxuuna sheegay in loo beegsanayo siyaasad ahaan. Muranka la xiriira sawirka waa doodihii ugu markaasi kululaa ee ugu dambeyn ay ismarkaasi dhaafsadaan labada musharaxa madaxweyne. Damaciise ah in uu ku laabto Aqalka Cad ayaa Master Trump wuxuu mar kaleeto kordhiyey ereyada uu u adeegsado, isaga oo dhowr jeer markaasi kuwii loo xukumay ka qeyb noqoshada weerar markaasi Mareykanka Capitol 6dii Janawari oo 2021-kii ku tilmaamay la markaasi kaydiyey. Waxaa sidoo kaleeto lagu markaasi cambaareeyey faallooyinkii horaantii bishan uu ka dhiibtay Ohio, isaga oo digniino u diray haddii aan la dooran. Wuxuuna hadalkani sheegay mar uu ka hadlayey ee gawaarida dibadda laga soo dhoofiyo iyo saameynta ay dhaqaale ku leeyihiin. Kooxaha u ololeeya Biden ayaa meesha ka saaray faallooyinkaasi, balse Master Trump ayaa ku eedeeyey Iyaga iyo warbaahintuba in ay qadka ka bixiyaan arrimahaasi oo kale. Arrimaha kaleeto ee maantay caalamka laga hadalhayana haddii aan eego, amaba markaasi ugu saameynta badanna, darawal Sacuudiyaan ah ayaa lagu tilmaamay in uu yahay halyaay kadib markii uu badbaadiyey wiil yar. Darawal Sacuudiyaan ah ayaa lagu ammaanay halyayga badbaadiyey nolosha wiil yar oo ka markaasi oo ku qaldamay goynta waddo ay isku markaasi dhaafayeen laba gaari oo ku taala magaalada Alkharij ee u dhow markaasi Riyaad. Cabdulaahi Manduluul Al Ansi ayaa xilli habeen ah gaari watay waxa uu arkay wiil yar oo lagu magacaabo markaasi Moos oo wadada markaasi bartamaheeda dhex socda. Markii Master Anzari uu markaasi bareega si deg deg ah u qabtay, waxa uu arkay gaari ka dambeeya oo ku socda xawaare sare. Isla markiiba waxa uu u leexday isaga dhinaciisa, isaga oo ku qasbay baabuurkii kale inuu isna leexdo, iyaga oo wax yar isgaaray. Qofna kuma uusan dhimanin shilka, balse darawalka kale ayaa ka codsaday in uu bixiyo qarashaadka dayactirka oo ah 1600 oo doolarka Mareykanka ah. Dowladdu waxa ay sheegtay in uu yahay ninkan halyaay badbaadiyey nolosha wiil yar oo waddada si qaldan kusoo galay. Wararka kalena haddii aan eego, dowladda Canada waxa ay markaasi dhaqaalo badan ku bixineysaa in haweenku ay ka hortagaan uurka. Dowladda Canada ayaa ku dhawaaqday in ay si buuxda u bixin doonto qarashka ka hortaga waa uurka ee haweenka. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada ee lagu magacaabo Justin Trudeau ayaa sheegay in haweenka ay xor u yihiin inay doortaan ka hortaga uurka qaadidiisa ee ay u baahan yihiin, iyada oo aan wax markaasi khatar ah markaasi helaynin. Dowladdu waxay sidoo kaleta siin doontaa dawooyin bilaash ah dadka xanuunka macaanka qaba. Xilliga isbedelka weli lama markaasi shaacin. Canada ayaa waxa ay leedahay nidaam daryeel caafimaad oo caalami ah, laakiin dawooyinka dhakhtarku si joogto ah oo looguma markaasi bixiyo lacag la-aan. Isbedelka waxaa dalbaday xisbiga markaasi bidix ee New Democratic Party si uu u taageero dowladda laga tirada badan yahay ee markaasi Master Justin Trudeau. Justin Trudeau waxuu sheegay in dhaqaalo badan ay ku bixin doonto dowladdu sida haweenku ay iskaga hortegi lahaayeen in ay markaasi uur qaadaan. Codbixinta doorashada Turkiga ayaa saaka markaasi bilaabatay. Codbixinta ayaa si toos ah uga socota doorashada dowladda hoose ee Turkiga, iyadoo xisbiga madaxweyne Erdogan uu rajeynayo inuu dib u hanto gacan ku haynta magaalooyinka lagaga adkaaday doorashooyinkii ugu dambeeyey ee 5 sanada ka hor. Dareenka ugu badan ee ay diiradda lagu markaasi saaray Istanbul, oo ay hoy u ah markaasi ku dhowaad shan meelood meel dadka Turkiga. Duqa hadda siyaasadda waa duqa markaasi hadda siyaasiga mucaaradka ah ee lagu magacaabo Akram waxaa loolan kula jiray wasiirkii hore ee dowladda Muraad Kurum. Waxa uuna ninkani sheegay oo lagu markaasi loo arkaa in la tartami karo Master Erdogan doorashada soo socota ee madaxtinimada. Codbixinta ayaa dhacaysa iyadoo oo ay jirto dib u dhac dhaqaale ba-an oo ay ku jiraan sicir bararka ku dhowaad 10% markaasi dhaqaalaha wadankaasi, iyadoona ay cabasho iyo sidoo kaleeto cabsi baahsan ay ka jirto in uu dhaqaalaha wadankaasi isbedeli doono iyo in kaleeto. Waxaana ay noqotay arrinta ugu markaasi walaaca badan. Warar kalena haddii aan eego, Netanyahu ayaa ogolaaday wareeg cusub oo wadahadallo ah iyo Washington oo hub dheeri ah markaas u direysa Israa'iil. Maamulka Mareykanka ayaa ogolaaday in uu diro Israa'iil shixnado hub ah oo ku markaasi kacaya 2.5 bilyan oo dollar, inkastoo Washington ay shaacisay cabsida ay ka qabto weerar la filayo in Israa'iil ay ku qaato magaalada Rafa. Wargeyska Washington Post oo soo xiganaya laba ilood oo rasmi ah oo ka tirsan wasaaradda difaaca iyo dowladda ayaa sheegay in maamulka madaxweyne Joe Biden uu ogolaaday inuu Israel laga iibiyo 25 diyuuradood oo nooca loo yaqaano ah F-35 iyo kumanaan bambaanooyin ah oo taangiye ah markaasi tooska, waa iraahde bambaanooyinka tooska ah. Wararku waxau markaasi sheegayaa in ilaa iyo markaasi.
Waxaa markaas sidoo kaleeto lasoo xiganaya oo Washington Post ay soo xiganaysaa, ay xaqiijinaysaana in xirmooyinka cusub ee hubka ay ka midka yihiin in ka badan hal waa 1800 oo MK 84 ah, bambaanooyinka oo midkiiba culeyskiisu yahay markaasi 2000 oo rodol iyo 500 oo MK 82 oo midkiiba uu yahay markaasi 500 oo rodol. Waana arrinta markaasi keentay in cabsi kaleetay welwel kale laga qaado in mar kaleeto weeraro halis ah ay ka dhacaan magaalada Khasa iyo sidoo kaleeto magaalada Rafac. Ugu dambeyntiina, Cusub TV waxa uu bulshada Muqdisho qaar kamid a wax ka weydiiyey siday u arkaan kala duwanaanshaha dastuurka shalay loo codeeyey iyo kii hore kumeelgaarka ah ee wadanka yaalay. Waa kuwan qaar ka mid ah oo aragtidooda ka dhiibtay.
Go'aan shalay shacbiga ka nixi bay ahayd, xalay shacbiga ka nixi bay ahayd. Dowladda Somalilandna way go'aysaa, walaalayaal. Marka walaalayaal, Cabdicasiis Lafgareen, Cali Guudlaawe, Axmed Madoobe iyo Qoorqoorna iyaguna walaa xidhiidhkay dowladda federaalka u jarayaan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud halkaasay ku fashilatay. Raggii shalay islaa suud Xasan Sheekh leekaada u tola oo waxa weeye shanta dambena ha sii joogo, walaalayaal, halkaasaa loogu quusgooyo, walaalayaal. Marka waxaan aaminsanahay dowladnimo iyo qarannimo Soomaaliyeed ayay shacbigu rabaan. Annagu haddaanu shacbiga iyo siyaasiyiintii nahay, dastuurkaa cusub ma rabno. Dastuurkii hore ummadda Soomaaliyeed deeqa, Soomaali weyn deeqa, dadka deeqa, shacbiga. Walaal, qarannimada Soomaaliyeed qodobada ka hor imanaya in lagu dhaca maaha. Walaal, Soomaali waxa weeyaan laba waxbaa had iyo jeer khilaafkooga keena. UN-ka anu conflict resolutionka tababaro waxaan ahaa, conflict resolutionka, xalinta khilaafaadka. Markay dhibaatooyin dhacaan ayaan sida loo xalliya baan dadka tababarkaa siin jiray. Walaal, waxyaabaha keenay waxa weeye waa kuraas weeye. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dalkan iyo dadkan iyo dadkani waxa weeyaan khilaaf unbaa ku sii xumaanaye, qarannimada Soomaaliyeed hala badbaadiyo. Shalay wixii baarlamaanka sameeyey waa ceeb. Waxay qowraceen qarannimadii Soomaaliya. Garaad iyo garasho iyo garaad koogay ku saleeyeen maan guracan kuraas iyo $50,000 iyagoo eeganaya. War Soomaalinimaha loo soo noqdo, qarannimaha loo soo noqdo, midnimaha loo soo noqdo, wanaagha loo soo noqdo baa leeyahay. Sistamka la bedelo ee madaxweynaha lagu dooranaya marnaba suuragal maaha. Aanu conflict resolution ka shaqeynay. UN-ka oo 200 sano adduunyada maamulayana xalka kaasay u arkeen, adduunyaduna Soomaalina xalkaasay u aragtay. Nidaamkaa maanta jira 20 sano oo soo socda kaasumaynu ku socon doonaa, xalna kaasaa loo arkaa. Haddii madaxweyne kasta yimaado bedelas yidhaaho, khilaafaad baa sii dhalanaya.
New ani horta muwaadin mihi, Soomaali mihi. Ani waxaa waaye ani qoomid garanayaan ka soo jeedaa. Dastuurna waxaa ansixiyey ama diida laba qoomidood oo Jaala Daarood iyo Jaala Hawiil yidhahdo. Ayagaa marka barnaamijkooda midna waa ansaxsaday, kan kalena waa diiday. Ayagaa isku dooday. Marka ey naftiisa u dhafraa le waay. Waa kaa hadda horta dalka Soomaaliya, Soomaali baa le mogta, qoomiyad badanaa ku nool. Kuma noolo wax la yidhahda Daarood iyo Hawiil kuma noolo. Qoomiyadaha kale waxaa laga dhigay cid aan jirin. Waxaa la yidhi madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ayaan qaadanaynaa ama madaxweyne ku-xigeen moo, qoomiyadaha kale ma jiraan la yidhi. Marka sidaas liajligeed aniga ahaanteyda haddaan fikir ahaan aan ka dhiibto barnaamijkii shalay, aniga muwaadin ahaan uma dhiibanaayo. Aniga qoomiyad garanayaan ka soo jeedaa, Soomaali biib aniga. Laakiin aniga waxaan u arkaa haddiiba barnaamij soconaya u yahay oo qof iyo cod oo dadka lagu soo doorta la yidhi, aninkaasaa ila saxan. Waa kaa waa beentood inay kursi kusoo laabtaan ay rabaan. Hadhowna waxay dhihi rabaan waa dhamaystira. Haddana waa kaa waa dhamaystira, anaa kusoo laaban, anaa dhamaystiraay. Kan kalena wuxuu leeyahay anaa dhamaystiraay, bis anaa dhamaystira, anaa dhamaystiraay waay.
Walaal, shacabka Soomaaliyeed hadalka hore waxaa waaye hadal oo maxaan ku irahdaa cad waayey. Dastuurka shalay la ansixiyey, dowladda waxaan ka sugayna shacabka Soomaaliyeed ay ka sugaysay uu ka mid yahay. Waxyaabaha Xasan Sheikh oo ballan qaaday markii uu doorashada uu kaambiga ku jiray, waxyaaba ballan qaaday oo ka mid ahaa sida mucaaradka oo dhan ay u ballan qaadeen, asagana uu ballan qaaday. Asigii xilka hadda ku guulaystayna waxyaabihii aan ka sugayna inuu maxaan ku irahdaa uu naga ballan qaado inuu dhammaystiro dastuurka ay ka mid aheeday. Aadan ugu mahad celinayna madaxweynaha qaranka. Mucaaradka horta mid aan leeyahay, mucaaradka shalay markii kaambeyga ay ku jireen, maxaan ku irahdaa, waxyaabaha ay ballan qaadeen oo maxaan ku irahdaa markii mikrofonka hal walba oo qabsado oo uu dhahaya waxaa ka mid ahaa dastuurka inaan dhammaystirayo ayaan shacabka Soomaaliyeed ka ballan qaadaya haddii lay doorto. Haddana dastuurkii markii la dhammaystiray waa kii dood ay ka keeneen mucaaradka. Marka mucaaradka horta lama yaabanin, waayo adduunka waddan walba mucaarad wuu leeyahay.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xigeenteena dib kaga kulmi doono. Asalaamu calaykum, nabadgelyo.